Dalka si guud dadka ummadda maxaad kula talin lahayd? Xaalado iyo doorashooyin waxbaa la gelaya ummadda reer Somaliland, jaaniskan MTV waan kaga mahad celinaa, maxaad kula talin lahayd?
Bulshadeennu waxaanay u baahnayn baaban jirin hadda. Hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday diin noqoto, hadday cunno noqoto, waxaanay u baahnayn waxay ka haqabla'day baan jirin. Saa daraaddeed dadka inta wax garanaysa ama inta wax haysata ama inta wax qaban karaysa inay isku tashadaan oo dadkaas sidii wax loo gaadhsiin kari lahaa loo gaadhsiiyo aad baan u soo dhoweynaya. Dadku intooda wax haysata iyo inta wax garanaysa iyo inta kaleba hadday isku tiirsadaan baahiyahooda way fulin karayaan.
Horey soo dhowo sheekh, gaadiidkana dalka Somaliland la soo gaadhsiiyey, hay-ad baa soo gaadhsiisay. Sheekh, maxay uga dhigan tahay ummadda reer Somaliland? Caafimaadkana maxay ka tari kartaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan filayaa hay-adda Ilaahay ka abaalmariyo, waa caafimaad dadkii reer baadiyaha la gaadhsiinayo. Waxaan is leeyahay waa baahi aada u tiro badnayd oo aan loo haynin cid badan oo wax ka qabata in dadka baadiyaha jooga iyo reer miyiga la gaadhsiiyo adeeg caafimaad. Waxaan is leeyahay adduunkana wax badan bay tari doontaa insha Allahu tacaala, aakhirana abaalmar badan bay ka heli doonaan dadka sameeyey. Dadweynaha kale Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa wixii ka qayb geli karaa inay ka qayb galaan si ay joogto u noqoto taakulayntaasi oo loo gaadhsiin karo ummadda baadiyaha ku dhaqan ee baahida badan u qaba caafimaadka. Sala Allahu calaa Maxamed.
Mujtamacu markuu isku tashado ee iscaawiyo ee wax uruuriyo, maxay ka dhigan tahay sida ummadda qurba joogga iyo kuwa qolqojoogga? Maxaad uga baaqi lahayd waqtigan?
Dadku intooda wax haysata iyo inta wax garanaysa iyo inta kaleba hadday isku tiirsadaan baahiyahooda way fulin karayaan. Marka dee bini aadamku meel kasta uu degan yahayba isku tashigaa keensada in haddii iminka 1 milyan oo qof $1 bixiyaan, waa $1 milyan. Waa laga yaabaa qof iyo laba iyo saddex inay ku cuslaan lahayd, laakiin haddii dadweynuhu isku tashado markaasi wax badan bay samayn karayaan. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda, ama dabad ha joogaan ama gudaha joogaan, waxay ka qaban karayaan inay ka qabtaan.
Meelaha bulshadeenu ka liidataas leedahay in layska caawiyo oo wax laga wada qabsado maxaa ka mid ah sheekhiyo qaababka loo mari karo?
Bulshadeennu waxaanay u baahnayn baaban jirin hadda. Hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday diin noqoto, hadday cunno noqoto, waxaanay u baahnayn waxay ka haqabla'day baan jirin. Saa daraaddeed dadka inta wax garanaysa ama inta wax haysata ama inta wax qaban karaysa inay isku tashadaan oo dadkaas sidii wax loo gaadhsiin kari lahaa loo gaadhsiiyo aad baan u soo dhoweynaya.
Sheekh, ugu dambeyntii dalka si guud dadka ummadda maxaad kula talin lahayd? Xaalado iyo doorashooyin waxbaa la gelaya ummadda reer Somaliland, jaaniskan MTV waan kaga mahad celinaa, maxaad kula talin lahayd xaaladaha?
Anuu doorashooyinka kama hadle, waxaan leeyahay dadka Ilaahay ka baqa, wixii khayr idinku jirana yeela. Asalaamu calaykum.
Khayr sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo markii ugu horreysay waraysi bixiyo fursadda aan ka helay halkan hotel Casoodaan waraysiga igu siiyey ayaan u mahadnaqayaa. Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV,